Wasiirada Soomaaliya ayaa xalay soo saaray qaraar ku saabsan canshuuraha iyo dakhliga dalka. Kulankan oo uu gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu meelmariyay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin: Qodobka koowaad, mamnuucidda dakhliga dowladeed oo lagu shubo akoon aan ahayn khasnadda mideysan ee TSA, iyadoo la adkeeyay in dhammaan dakhliga dowladda lagu shubo TSA. Qodobka labaad, Wasaaradda Maaliyadda ayaa ah hay'adda kaliya ee u xil saaran ururinta iyo maareynta dakhliga dowladda, iyadoo hay'adaha kale ee dowladda laga mamnuucay inay dakhliga si iskood ah u maareeyaan. Qodobka saddexaad, Wasiirka Maaliyadda ayaa loo siiyay awoodda dejinta iyo wax ka beddelka tacriifaha canshuuraha, khidmadaha iyo ganaaxyada, iyadoo Wasaaradda Maaliyaddu ay sahan dhammaystiran ku samayn doonto tacriifaha hadda jira. Qodobka afraad, waxay fareen dib u eegis lagu sameynayo heshiisyada iyo qandaraasyada aan waafaqsanayn Sharciga Maareynta Maaliyadda Guud 2029 iyo Sharciga Iibka ee Qaranka 2026, iyadoo la baabi'iyay heshiisyo gaar ah oo ay ku jiraan adeegga dhaqista konteenarada iyo fayadhowrka dowladda hoose. Qodobka shanaad, waxay soo saareen qodobo qubano ah oo ay ka mid yihiin dhimis lagu sameeyay qiimaha iskaanka dekedda, xoojinta lacagaha hawl fududeynta ee aan sharciga ahayn, iyo yareynta khidmadda kaarka oggolaanshaha gelista dekedda, xoojinta lacagaha lagu qaado koontaroolada Muqdisho ka baxa sida Afgoye iyo Balcad. Waxaa sidoo kale la faray Wasaaradda Ganacsiga iyo Gaadiidka inay soo jeediyaan qorshayaal lagu xalinayo cabashooyinka ganacsatada iyo gaadiidka xamuulka. Qodobadan ayaa badidooda ku qotoma cabashooyin ay ganacsatada horey u soo gudbiyeen, kuwaas oo sheegay lacago aan sharci ku fadhin oo lagu qaado badeecadaha ka soo dega dekedda Muqdisho iyo koontaroolada.